الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku dhex jirnay zakadii, ikhraaju alqiima badela alcayn, waa qiimo la bixiyo iyadoo laga tegaya cayntii iyo shaygii lagugu yeeshay caddaantiisa intaad ka tagto inaad qiimihiisa bixiso, maxay noqonaysaa xukunkiisu? Calimnaa, waxaan ogaanay, ana alwaajiba fi zakaati almawaashi, zakada mawaashida iyo xooluhu, acyaanun inay yihiin acyaan iyo neefaf cad oo nasa calayha shaaricu, shaaricuu caddeeyey, fii kulli cadadin mamluukin minha, tiro kasta oo la milkisay qofkaasi leeyahay acyaan ayuu caddeeyey, neef baa ka baxaya, qaalin baa ka baxaysa, weliba da'deeduna intaa ay tahay. Wazakaatuna xaqun lilahi tacaala, zakaduna waa xaq Ilaahay leeyahay oo yusrafu limustaxiqiihi, la siin dadkii mutay ee Ilaahay u waajibiyey. Wa taalama ana shaaric, maadaama oo shaaricu callaqa hada alxaq, xaqa ay masaakiintu leeyahay, xaqa Ilaahay leeyahay masaakiinta loogu talagalay uu ku xidhay bimaa nasa calayhi, wuxuu caddeeyey, falaa yajuusu naqlu ilaa gayrihi, wax kale in loo rabaa ma banaana. Neefgaa adhigaabaa lagugu leeye, qaalintaasaa lagugu leeye, hashaasaa lagugu leeye, qaalinkaasaa lagugu leeye, weyshaasaa lagugu leeyahay ayaa lagu yidhi. Ma bannaano markaa inaad wax kale u rarto oo aad tiraahdo anugu mee wax kalaan ku bixinayaa. Wa calayhi, ka haddaan ku soconno, falwaajibu ikhraaju zakaati almawaashi, waa mawaashida iyo xoolaha sakadeeda in laga bixiyo, min acyaaniha, acyaanteed iyo caynaha iyo neefafka waa in laga bixiyo, kamaa buyina, sidii lagu caddeeyey, fii maa sabaqa, wixii noo soo maray, maca adilatihi. Walaa yajuusu ikhraaju lqiima, qiimo bixintii ma banaano, bedela alacyaani, acyaanta bedelkooda. Hal baa laygu yeeshay, hashii waan iibinayaa, masaakiintaan u qaybinayaa, ma banaano, waa tani hor usoo marnay. Lax baa laygu yeeshay, intaasoo neef baa laygu yeeshay, waan iibinayaa, masaakiintii baan u qaybinaya, kuma banaana. Bal haddaad neefkii lagugu lahaa aada xeradaada ka weydo, waxaa waajiba neefkii intaad soo iibiso inaad siiso, ee intaad adigu markaa lacagtii qaybiso kaaga bixi mayso. Wakadalika alamru binisba, arrinkuna waa sidaa marka loo eega loo nisbeeye lisakaati zuruuci wathimaar, zakadii zaraacyadii midhowna waa sidaa, lianna shaaricu callaqa alxaqa, xaqa wuxuu ku xidhay, fiima yakhruju minha, waxa ka soo baxaya, waxa ka soo baxayaad wax ka bixinaysaa, xiina qaala fiimaa saqat isamaa, wixii samadu ay waraabisay 10 meeloo meel baa laga bixinaya, markaa jabadda aad ka bixinaysa waxaa soo baxay weeye. Wa yustathnaa min hada bacdu alxaalaat lidaruura, waxaa laga soo reebayaa bayda arrinta xaalooyinka qaarkood, bacdu alxaalaat lidaruura, daruuro iyo dhibaato timi oo ka fursan waaya ayaa looga soo reebaya. Kamaa idaa wajaba caleyhi shaatun, kaba soo qaad waxaa ku waajibtay neef adhiya, fii khamsin min alibil, shan geela ayuu hayso neef adhiyaa ku waajibay. Wa baxatha canha falam yajidha, ma helin. Ninkani shantiisa halaad buu iska maalaa, neef adhigana male, meeshanuu joogana waxaaba laga yaabaa inaan adhibo ka dhoweyn oo dad iska geelley ah ayba yihiin. Inta uu la xadaydeeyo ee uu meel kale ka doonayo, gobol kale ka soo iibinayo. Wa kaana alfuqaraa'una waxay ahayn yatadararuuna, kuwa ku dhib mudanaya, bita'khiiri, dibdhiga, xata alwujuud, inta ilaa laga helayo. Beri safar baa la keeni doonaa iyo iska suga, bal 6 bilood, 5 bilood waxaa laga yaabaa in markaa ari la keeno la iibinayo, kaasaan idinka iibin doona, ayagina ma sugi karayaan, daruura markaa meeshii taalla, dee kaasoo kale markaa qiimaha waa la siin karaa bay yidhahdeen. Wa mithlu, waxaa la mid ah, low imtanaca almaaliku, maaligii hadduu diido, min adaa'i lwaajibi, waajiba gudidiisii ayuu diiday, wa akfala amwaala alwaajibata fiiha, xoolihii ay ka waajibtayna wuu qariyeyba, xoolihii ay ka waajibtayna wuu qariyey.
Fawajada alxaakimu amwaala lahu ukhraa, lahudaa dambaysay, fawajada lahu alxaakimu, fawajada alxaakimu amwaalan lahu ukhraa, xoolo kale uu leeyahay ayuu helay. Markaa xoolo kale uu leeyahay ayuu helay. Fa inahu yu'khadu mima wajad, wixii uu helay ayuunbuu markaa ka qaadi. Waanay dhacdaayo dee dadka qaar zakaada aan bixinin oo yacni aad ay ugu adag tahay arrimahaasi way jiraan. Nin garsooraba yani waxyaalaha garsoorka ka dhaca ee runtii dee la yaab kale, nin baa wixii sheegay garsoore ah, wuxu uhi nin baa xaaskiisa is hayseenoo markaa biilkiiyo nafaqadii iyobay markaa ku dacweynaysay, waanay kala teeno, carruur bay u haysay. Dabeedna ise wuxu uhi waxba ma hayo. Waxay tii laba meheradoodoo bagaashabu haystaa, waxba ma haystay bui, waan kacay. Berri baa loo ballo, waxa la maxkamaddii berri ha soo eegto. Habeenkiibuu wada raray bay dhadana meeshii oo wada faaruq ah ayaa loogu yimi. Waar xalay buu raray bay tiri, way buuxday ba shalay, waa xalay buu raray bay tiri. Dee ka noocaasoo kale nafaqadii carruurtiisa markaa habeenkii raraya base ku bixinaya, hadday taasoo kala dhacdo oo wixiiba markaasaa ila meeraysaa, mar hadduu sekadii ku sameeyo, dee wixii la helo markaasa meeshiisa yaalla ayuunbaa markaa laga soo qaadaya kale. Markaa tay sheegayda markaa waa taa. Raabican alxawl wanisaabu fi amwaali tijaarati wa miqdaari maa yajibu fiiha. Halkana waa qodobkii afraadoo waa alxawlu, waa xawlkii iyo sanadkii, wanisaabu iyo nisaabkii, fii amwaali tijaarati, tijaarada xoolaheeda xawlka iyo nisaabka, iyo wa miqdaaru maa yajibu fiiha, wixii ka waajibayey. Halkan waxay nooga hadlayaan xawlka, macnaha sanadka loo eegayo, iyo nisaabka iyo qadarka zakada laga bixinayo xoolaha ganacsiga iyo waxa ka baxaya. Carafta fiima madaa, wixii inoo soo hormaray waxaad ku garatood ku ogaatay ana amwaala tijaara, xoolaha ganacsiga, aw curuuda tijaara, ama badeecooyinka ganacsiga, hiya ayadu tilka silac, waa silcooyinka, ana amwaala tijaarati hiya ana aw curuuda tijaara hiya iyadu waxa weeye tilka silac, inay tahay silcooyinka iyo badeecooyinka allatii taasoo tuqallabu la gegedin bilmucaawadati isdhaafsi liqaradi ribxi, ribx iyo faa'iido ka helideed. Waa silcooyinkaa iyo badeecooyinkaa la rogrogaya la isdhaafsanayo si markaa ribx iyo faa'iido looga helo. Ayan kaanad hadihi silac, silcooyinkaa iyo badeecooyinkaasi waxay doonaan ba ha ahaadaan, laakiin waa xalaalan weyna yihiin, maaha qaad iyo sigaar iyo bale iyo baas iyo cashadii inay noqdaan. Ayan kaanad hadihi silac. Wa tusama curuudu tijaara, waxaana la yidhaahdaa curuudu tijaara la yidhaahdaa. Fa kullu silcatin, silco kasta iyo badeecad kasta oo yutaajiru fiiha alinsaanu, qofku uu ka ganacsan, sawaun kaana aslan, asal ahaatee min alasnaaf alatii tusakaa, asal asnaafdii cayntooda ay sakadu ka bixi jirtay ha ahaado, kadahabi waalfida, dahabkii iyo fidadiiba weeye, waalxubuubi waa xubuubtii iyo dee firigii, wathimaari midhihii, waalmaashiyati iyo maashiyadii iyo xoolihii. Marka iyagoo acyaan cayntoodana ay ka baxaysaabaa ganacsi haddana uu ka dhigtay qofkii, oo iminka dahabkii iyo fidadii sidooday uga baxaysa, ganacsi ahaan haddii laga dhigana waa la mid. Xubuubtii iyo himaartii iyo maashiyadii cayntooday sakadu ka baxaysa, haddii ganacsi laga dhigana iyana waa la mid. Am kaanad ahaatee waxa uu ka ganacsanya min gayriha, asnaafdii sakadu cayntooda ay ka bixi jirtay waxaanayn, kalaqmishati, dee waa qumaashkiiyo maryihii, waalmasnuucaati, waxyaalihii la sanceeyey ee dee warshado ay soo saarayeen, waalcaqaaraati, waa maguurtooyinkii iyo dhulkii iyo guryihii, waalashumi, waa sahmiyaalkii iyo saamiyadii shirkadaha. Tajibu zakaatu fiiha, waa ka waajibaysaa Bishuruudihaa, shuruuddii tijaaradu ay lahayd ayay ka waajibaysaa marka la helo. Haddaba idaa carafta, marka aad garato, haadaa kaa markaad garato, faclam, waxaad ogaataa ana curuuda tijaara, curuudda iyo badeecada tijaarada, muctabaratun bidahabi waalfida, dahab iyo fida ayaa lagu ictibaarin, min xaysu nisaab, xagga nisaabka marka laga eego, wa xawlaani alxawli, iyo sanadka soo wareegidiisa, wa miqdaara maa yajibu fiiha, iyo waxa ka waajibaya qadarkiisa, waxaa loo ictibaarinayaa un dahab iyo fido. Ay tuqawamu alamwaalu tijaariya, xoolaha ganacsiga waxa lagu qiimayn binaqdi lmutacaarafi calayhi, lacagtaa laysla yaqaano, waalmutacaamali biha, iyo taa lagu tacaamulo ee dadku isdhaafsadaan, lacagtaa la yaqaano ee mutacaarifka walmutacaamal biha lagula tacaamuleen la isweydaarsan wax. Fain balagad qiimatuhaa, hadday qiimaha alaabta ganacsigu lacagta mutacaarifka ay ku gaadho qiimata 96 giraaman min adahab, waa qiimihi ayagoo ay qaateen culimadani, inagu waa taymi waa 85, markay gaadho ama 85 giraam hadday gaadho sidaynu markaa aynu sheegnay, aw qiimata 200 dirhamin min alfida, ama 200 oo dirham qiimaheedii markay gaadho, wajabat fiiha zakaatu, sakadii ayaa ka waajibaysa. Walahu lkhiyaar, khiyaar iyo door baanu leeyahay qofku an yuqadiraha biqiimati dahabi inuu ku qadaro, aw qiimata alfida, ama qiimaha fidada inuu ku qadaro, ilaa ida shturiyat, in lagu soo iibsaday, fi lasli, asala asalkii, biaxadihimaa caynan, midkood cayn ahaan in lagu iibsaday mooyaane, oo wajaba markaa taqdiiruhaa bihi. Ida ishturiyat fi lasli, ilaa ida ishturiyat, haddii lagu soo iibsado, fi lasli biaxadihimaa caynan, wajaba taqdiiruhaa bihi, in lagu qadaro ayaa waajibaysa. Haddii marka hore waxaan ganacsiga alaabtan badeecada lagu soo iibiyey ay dahab ahayd ama ay fido ahayd, hadhowta marka la qiimeynayo dahabkii ama fidadii kii asalku habaa lagu qiimeynaya. Laakiin marka aanay lacag ahayna badeeco un badeeco markaa lagu soo iibsaday, waxaa lagu qiimeynaya markaa lacagta markaa dee qaalibka ah ee dadku ay ku tacaamulaan ayaa lagu iibinayaa. Wa tuqawamu curuudu tijaarati cinda alxawli bima shturiyat biha. Bishaaca cibaaradiisu waxay ahayd aynu kusoo maray qaasimigii. Wa tuqawamu curuudu tijaara bima shturiyat bihi, wixii lagu soo iibsaday. Halkaasay dadka qaarkood waxay u fahmeen wixii lagu soo iibsaday qiimihii lasoo siiyey. Taa maaha. Asalkeedu wixii uu ahaaye curuudan markaad ganacsiga bilaabaysay lacagtii aad adeegsatay ee hore, haddaad dollar adeegstood ku bilowday, haddaad riyaal Sacuudi ku bilowday, haddaad dirham Imaaraad ku bilowday, haddaad shilin Soomaali ku ama shilin Somaliland ku bilowday, ama bir aad ku ama faran aad ku bilowday, taas ayuunbaad hadhowtana ku qiimeynaysaa, asal ku noqonaysaa. Waalcibratu, waxaa la ictibaarinayaana waxa weeye bibuluuqi alamwaali tijaariyati nisaaban, inay gaadho aakhira alcaami, sanadka aakhirkiisana waa inay gaadho xawl, waa inay gaadho min albadi laga yani bilowgii laga soo qaado, bilmutaajarati, ku ganacsigan bilowgii laga soo bilaabay laga soo bilaabo. Oo falaa yushtaradu, lama shardiya, buluuquhaa nisaaban inay gaadho cinda badi tijaarati, tijaarada marka la bilaabayo, walaa baqaa'uhaa, inay kadalika sa ahaato khilaala alxawli, sanadka dhexdiisa. Wa bihada yuclamu, waxaa la ogaanayaa, kaa waxaa lagu ogaanayaa, ana almuraada bilxawli, xawl waxaa looga jeeda fii zakaati tijaarati waa muruuru caamin, sanad inuu soo maro, qamariyin, oo dayaxa laga tiriyey, calaa tamalluki silaci biniyati tijaara, markaad u mulkiday silcadan iyo badeecadan niyatu tijaara, intay mucaawado kugu soo gashay niyatu tijaarana aada u mulkiday. Macnaha waxay leeyihiin shaaficiyadu, ay culimmaduna ka hadlayaan, waxaa la ictibaarinayaa waxa weeye xoolahan ganacsigu inay nisaab gaadhaan sanadka bilowgiisa oo sanadka akhirkiisa. Oo halkee laga soo bilaabaya? Markii aad bilowday mutaajaradan iyo ku ganacsigan markaad bilowday ayaa sanadka kow lagaaga soo odhanaya. 12 bilood oo qamari markay soo wareegaan ayaa lagu eegayaa inay nisaab tahay iyo inaanay ahayn. Ee macnaha shardi maaha marka aad bilaabayso Inay nisaab tahay shardi ma aha. Sanadka oo dhan inaanay nisaabkaa hoos uga dhicinna shardi ma aha. Ee waxaa looga jeedaa uun alxawl fi sakaati tijaara inuu sanad kuu soo wareego markaad badeecada milkideed isdhaafsiga ku milkideed niyatu tijaarana aada niyeysay, waa inuu sanad kuu soo wareegaa. Taa macnaheedu waxa weeye iminka masalan 85-kii gram habeenkii dhaweyto 48 markaynu ku dhufannay waxaynu nidhi waa 4080 baynu nidhi. Shardi ma aha maalinta aada bilowdo oo masalan kaba soo qaad bishan koobaad ee iminka Muxaram ama yani bishan labiyo bishan koobaad ee iminka aynu ku jirno, milaadiga bishan koobaad aynu iminka ku jirno, haddaad bilowdood $100 ku bilowdo, markay bisha 12aad ee sanadkaa 2020 ku dhammaadaan unbaa waxaa la eegayaa hantidaada haysataa hadduu qiimihii 48-kii dahabku yahay 4080-kii ma gaadhaysaa mise ma gaadhin. Hadday gaadho waad sakayn, haddii kalena ma sakaynaysid. Waa sida ay shaaficiyadu ay qabaan. Waxaa masaladaa la qabaa iyagana maalikiyada la qabaa. Waxay leeyihiinun waa inay aakhir alxawl nisaab ay gaadho, dhexdaba yay gaadhin, bilowgana yay gaadhin. Halka xanafiyada oo kale ay leeyihiin maya, marka la bilaabayo sanadku kow noqonayana ee uu ganacsigan bilaabayo, si ay markaa dee sanadka ugu bilaabmo waa inay sakagoys tahay oo nisaabkii dhan tahay. Ama haddaanay marka la bilaabayo dhan, marka ay bilaabanto ee ay sakagoys noqoto mu sanadkii ku bilaabmaya, aakhirka dambena waa inay sakagoys ka tahay labada darafba. Xanaabiladuna waxay qabaan inay bilow iyo dhexda iyo halka oo ay ugu dambayso maarta la qiimeynay inaanay nisaabka hoos uga dhicin ayay qabaan. Shaaficiyaduna waxay leeyihin maya iyo maalikiyaduna waa aakhirka unbaa laga fiirinaya. Masale ayay ka soo reebeen, waxay dhahay ilaa idaa kaana tamallukuhaa milkinta badeecadani inuu ahaado mooyaane, inuu ahaa mooyaane binaqdi yabluqu nisaaban, lacag nisaab gaadhaysa, aw yaziidu calayhi ama ka korarsan. Fabad'u lxawli sanadka bilowgiisu fi hada alxaala min taariikhi tamalluki nisaab, nisaabka mulkintiisa taariikhdiisa oo noqonaya nisaabkaasoo min anaqdi alladii ishturiyat bihi lagu soo iibsaday curuudu tijaara, badeecadan ganacsiga. Waxay leeyihiin haddii waxaanaad ganacsiga ku bilowday ee badeecadan ganacsiga aad ku soo iibsatay hadday marka horeba nisaab lacaga ay ahayd oo ay u soo socday sanadkii, masalan adigoo 4080-kii 6 bilood soo hayay oo ay lacag ahaan kuugu talay, inay lacag ahaan bay ku sakaysmaysaa, markaase lacagtu sideeday u sakoobaysaa. San dee adhiguba inaad ganacsi u rogtoba ilaa cayntooday ka waajibaysay. 6-daa bilood kadib ayaad ganacsi ku bilowday, marka hore lacag isaga kaa taallo dee sakadii ay ku socotaabay ahayd, ama nisaabka way kaba badnaydba. Xawlku markaa wuxuu uga bilaabmayaa bale xaaladan taariikhda 6da bilood ah ayaa ganacsigaaga markaa ay uga soo bilaabmaysaa xawlkii ee lacagtan aad ku bilowday xawlkeedu ahaa. 6 bilood markaad ganacsiga aada wado haddii ay sakagoysahay markaa waad sakaynaysaa, ila lacagtaa xawlu soo socday, xawlkii hore ma go'ayo, xawlkii horaa soo soconaya, kadibna tii tijaaradaa ku bilaabmaysa markaad bixiso. Ilaa idaa kaana tamallakahaa inuu ku mulkiyey mooyaane binaqdin yabluqu nisaaban gaadhi aw yaziidu calayhi ama ka kordhi. Fabad'u lxawli fi hadihi alxaala min taariikhi tamalluki nisaabi, taariikhda nisaabka aada milkiday, nisaabka min anaqdi lacagta alladii kaasoo ushturiyat bihi curuudu tijaara lagu soo iibsaday, yacni xaaladda la soo mulkiyey nisaabka ayuu markaa xawlka u bilaabmaya. Wa binaan calaa maa sabaqa, waxaa inoo soo horomaray inagoo ku dhisayno oo ku soconnaa, fa ina taajira, ninka taajirka yujrii waxa uu socodsiinuu la iman jardan caaman, tirakoob caama. Jardigu waxaa la yidhaahdaa waa ixsaa, inuu qofkan ganacsadahaahi inuu maxaad haysaa alaab kuu taalla, maxaa kaash kuu yaalla, maxaa dayn lagugu leeyay, maxaa kaa maqan. Waa jardi, waa macnaha waa xisaabin ama tirakoob caama.
Likulli maa huwa taxta yadii, wax kastuu gacanta ku hayo, min hadihi alamwaali ka mida alatii yutaajiru biha, ee uu ka ganacsanayay. Wa yuqadiru qiimataha, qiimaheeda ayuu qadarayaa, waqta aljardi, xilligaa uu markaa tirakoobka samaynayo, biqiimati dahabi waalfida calaa maa mara. Eeg, wayuqadiru qiimatahaa, qiimaheedii hadduu qadarayuu jaangoynaya. Maaha kii Jayna iyo kii Dubay baad waraaqiin baad masiibda la soo baxaysaa, maaha. Markaasaad qiimaheeda jaangoynaysaa waqta aljardi biqiimati dahabi walfida calaa maa mara, qiimihii dahabka iyo fidadaad ku jaangoynaysaa. Fain balagad nisaaban, hadday gaadho, wajaba, waxaa waajibaya an yukhrija rubca cushri qiimati hadihi alamwaal, inuu bixiyo rubculcushri, 10 u qaybiyo, 10kaana afar usii qaybiyo, ama 40 u qaybiyo, ama labiyo dhab ku dhufto qiimata hadihi alamwaal, xoolahan qiimahooda, zakaatan ayaan u bixinaya. Wajaba an yukhrija rubuca cushri qiimati hadihi alamwaali zakaatan buu u bixin. Wain lam tabluq nisaaban, haddaanay nisaab gaadhin markaa uu saa yidhahdana, lam yajib fiihaa shayun, waxba ka waajibi maayo. Wa yulaaxad cinda aljardi waltaqwiim, waxaana la daymoon lagama maarmaana in lagu baraarugsanaado markaa la tira koobayo, la qiimeynaya, maa yeli, waxaan soo socda. Awalan, laa yadkhulu, ma gelaya, fi lumuuri tijaariya, arrimaha tijaariga, alatii yajibu taqwiimuha, ee qiimeynteedu ay waajibayso, alathaath, alaabta markaa guriga, waa fii macnaahu iyo wixii la macnaa, walajhiza, iyo aalaadka iyo alaabooyinka, almawjuuda fi lmaxalli, meherada taalla, liqasdi listicaanati biha, ee looga jeeda in la kaalmaysto, laa liqasdi beyciha, aan la iibinaynin. Wax alla wixii shalaf ahaa iyo wixii miisaan ahaa iyo wax layaaliyo wixii alaabta athaas aqalkaa taalay iyo tallaagadihii markaa wax lagu iibinayey iyo wax layaaliyo waxaa aan looga jeedin lafdooda in la iibiyo, ee waxaan la iibinayo lagu xafidayo, lagu ilaaliyo, loo kaalmaysanayo, iyaga waa laga reebaya, lama qiimaynayo. Gawaadhidii shaqaynaysa lagu dari maayo, kombuyuutarada lagu dari maayo, qasnadaha wax lagu gurayo lagu dari maayo. Falaa zakaata calayha, zaka lagule, mahmaa balagad qiimatahu, inkastoo qiimaheedu gaadho, kumanaan ha noqoto, waxaa la kaalmaysanayo ama wax lagu soo saarayo zaka male, waa laga jaraya waxaa. Haaniyan, yadkhulu fi lamwaal alatii yajibu taqwiimuha, waxaa soo gelaya kullu min ra'si lmaal, wax kastoo raasumaalka, wa ribxi iyo faa'iida macan wada jir way soo wada gelayaan. Fa yudamu axaduma ila alaakhari, midkoodka kalea loo geyn. Wa tu'adda zakaatu, zakadiina markaas saasaa lagu bixin, cala ljamiici, dhammaan saasaa laga wada bixinaya. Falow bada'a tijaaratahu, hadduu ku bilaabo bimaa qiimatuhu 1000 liiratan suuriya, waa culimada reer Suuriya ahaadee, 1000 liira oo Suuriya hadduu ku bilaabo, ama boqolba hadduu, ama milyan tenina hadduu ku bilaabo, wa fii aakhiri lcaami balagad, waxay gaadhay, 5000 liira suuriya ayay gaadhay, wajabat izakaatu can ilkulli, dhammaan in la sakeeyaa way ka waajibaysaa. Ogabay raasamaalkiina markaa waa 1000, 5,000na waynu 4000 baa faa'iide ah. Markaa 4000 iyo kunkaaba waad isu geyno, shantiiba waa la wada sakaynaya. Markaa waxay noqonaysaa markaa dee sakadii la bixinayo, horta jardigaa iyo xisaabintaas iyo tirakoobkaasaa lagu samaynayaa. Maxaa kaash ku yaalla baa la odhanayaayo, iyada halkaasaa kaashka lagu xidhayaa. Maxaa alaab ku taalla baa la odhanayaa, alaabtiina waa la qiimaynayaa. Qiimaha aad maanta halkaa aad joogto aad ka siinaysa aad ku qiimaynaysaa. Haddaad jumladla tahay, sicirkaa jumladda aad siisay aad dhaafin baad ku qiimaynaysaa. Haddaad tafaariiqla tahay ood midhka kiniinkaa iibsa, midhka kiniinkaabaad qiimayn, kartoonka yar qiimayn maysid. Haddaad isbeerbaadla tahay, boolka yar baad qiimayn iyo baanada yar baad qiimayn oo tafaariiqaynayso. Waxa markaad qiimaheeda soo saarto waxaad u geyn wixii aad kaashaysatay. Sida saxiixa shaaficiyadu arrintaa way ka duwan tahay. Waxa kalooda ayadana aad ku daraysaa, iyadoo iyana baabkeeda soo saartaa wixii daynkaa maqan. Wixii daynkaa maqanna laba qodoba, laba qaybood baad u qaybinaysaa.
Wax dayn markaa dee muddo lahoo ku soo gelaysa amba aad ku leedahay qof wax haysta oo ogol oo xilligaa doonto bixinaya, markay sidaa tahay taana ayana waad soo daraysaa, waad ku argelaysaa ama waad ku daraysaa qiimihii alaabtii iyo kaash waxay tirtay baad ayana ku daraysaa. Wixii ayada aad ama qof cayda ku leedahay ama quus laga joogo ama midaan laga soo saari karin maxkamad laysla gala mooyaane, ciddaa lagu leeyahayna ayadana waad iska reebaysaa, iyana meel gaaraad ku qoraysaa. Markay timaado ayaad sakayn intii sanay kaa maqnayd ama yacni hal sanaad sakaynaysaa. Labadaba culimadu waa yidhaahdeen. Markaad isu keento waxaa dayn dhow iyo wixii kaashaad haysatay iyo wixii alaabta qiimaheedu ka soo baxay, waxaad haddana eegaysaa wixii dayn lagu leeyahay. Wixii dayn lagu leeyahayna waad iska jaraysaa markaa calaa asaxi aqwaal culamaa, inkastoo shaaficiyadu qowl ka duwan leedahay oo insha Allahu tacala kitabka laftiisa aynu ku arki doono oo iyagu leeyahy dayntu mama mancinayso sakada. Markaa dayntiina iska jarto, haddii ay markaa waxa kuu soo hadhay dee ay noqdaan wax sakagoysa oo nisaabkii gaadhaya, markaasaad sakayn. Haddii kale ay markaa noqon weydana, dee wax saka oo lagugu yeelanayaa ma jirto. Laakiin waxaanuun baraarujinayaa mar kasta qiimaha lagu qiimeynaya waa qiimaha maanta aada magaalada ka siinayso ee aanad dhaafin ayaad ku qiimeynaysaa. Waana see culimada muslimiintu dhammaantood ay wada caddaynayaan. Haddaan see cibaarooyinkooda soo qaado soo guurina, deris dhammaystiran ayay noqonaysaa. Laakiin in badan baynu ka hadlaynaynu u caddaynayoo hadda waxaan filaya inay tujaarta ka dhaadhacdo aanay wax badan ku lahayn. Haddii markaa sekada saa ku bixiso, dee hadday kuu korodhana Ilaahay kuu kordhi, fila mar walba inay kuu kordhayso. Haddii ay dee qiimahaad ku qiimaysay ay ka hoos martana, dee cid wax kuu celinaysaa ma jirto. Alwaajibu ikhraaju fi zakaati tijaara. Calimnaa, waxaan ogaanay, annahu idaa xaala alxawlu cala atijaara, markuu sanadkuu soo wareegay ganacsiga, quwimat alcuruudu, curuudda iyo badeecada waxaa lagu qiimeynayaa binaqdi alqaalibi, lacagta qaalibka almutacaamal biha ee meeshaa lagaga dhaqmo, lacagta qaalibka ah ee meeshaa laga isticmaalo ayaa lagu qiimeyn. Faida balagat nisaaba adahabi aw alfida, nisaabkii dahabka ama fidada markay gaadho 85kii garaam markay gaadho, eeg waa laba xaaladood. Imiga masala haddaad waxaad wax ku waday dollar ay ahayd ama hadday birba ahayd, alaabtii waxaad ku qiimaynaysaa dollarkii ama bir baad ku qiimayn. Mar labaad baad haddana qiimo u tegaysaayo waxaad leedahay intan kunee bir ee kuu soo baxday ama intan kunee dollar ee kuu soo baxday 85kii garaam ee dahabka ahaa ma qiimaheedii ma tahay mise maaha? Hadday qiimihii dahabka markaa noqoto, dee markaasaad sekadii bixinaysaa boqolkiiba labiyo barhkii ama 40 aad u qaybin ama 10 aad u qaybin oo haddana tobankiiba afar sii qaybin. Haddii ay gaari weydana dee seke laguma leh. Fa idaa balagad markay gaadho nisaaba dahabi aw ilfida, nisaabkii dahabka ama fidada, wajabat fiiha zakaatu, sakadii waxay ku waajibaysaa binisbati 2.5%, 2.5%, kunkii 25 ayaad ka bixin. Nisbadaasaad markaa iska bixinaysaa. Wahal tukhraju hadihi nisba min curuudi tijaara almuqawama aw min alqiima alati quwimat? Dariska halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.